Waxaa walaal, waxaasoo dhan wax yaryar bay dee wax way jireen.
Dadka
Laakiin anigu ma waxaad diidaysaa? Anigu naag isaaqaanahay, labada reerba waa tolkay, ma ogtahay? Imaba kala xigaan, waaba tolkay, ma fahanti? Waxaan jecelahay inay nabadooda iyo wanaagooda, laakiin kolley markii u horreysay waxaan un arkay inuu maaragtay ugaaskii Ciise ee kii weynaa, dee ugaaska u aabbahaba ahaa Ciisaha, inuu maaragtay hadlay oo uu yidhi waan lagu soo duulaya, waan lagu soo duulay, isdifaaca u lahaa.
Maya, runta maya, runta maya, runta
Markii dambena waxa weeyaan ay kuwii Ciisaha ee kuwii Samaroonkana ay lahaayeen maanta dagaalka aad ku dhawaaqday waan kaa guddoonay, iyaan anigu arkayay. Sidaasayna ku bilaabatay bahashu. Intii hore iska yacay bay ahayd.
Waxa weeye habar yar Habar yar, habar yar, aniga Isaaq waa abtiyaday wey. Aniga abtiyaday wey Isaaqu. Waxa weeye, habar yar, cadaalad sameeya. Meeshan way idinku duldumaysaa haddaad labada reerood qaban weydaan, waxa ka khaldan runta u sheegi weydaan. Meeshan runtii baad waxa weye Ciise ba hadduu hadlo uu yidhahdo waa lay dulmay xaqaygii, waxa weye hala Ciise ba hadduu hadlo
Anigu waaba idhi dee Sayla Ciise ale, laakiin de yaa odhanaya dee iyo hadalkaa wax kas anigu ma waxaan u aqaanay horta anigu ma waxaan horta anigu ma waxaan u aqaan, horta anigu qof weyn baan ahay, qof yar ma ahi, ma fahantay?
reerka Ciise cunaa
Qof ilbaxana waaba isku wadaa dhulkana in badan waxaan islaa waxbaad ka taqaan. Anigu waxaan aaminsanaa meesha la yihahda Saylac inuu Ciise leeyahay ayaanu aqaanay, laakiin dee Ciise waxaan aragnaa in meeshii lagu haysto, ma fahanti? Qoladii kalena waa kuwan hadda waa sheeganayaan. Dhibaatase waxay ka dhacday, habar yaar, haddaad tidhaahdo dhulkan Ciisa deelo, anagu Ciisaanu u naqaani intii dee ummadda tani Saylac dee ummadda tanu garaadsataan dee dhulka joognay annagu meesha ila meesha meel walba waa la wada degaa, laakiin majority baa dee maogta wax lagu yeeshaa. Meel walba waa la wada degaa, maogtahay? Hargeysaa la wada joogaa, Burcaa la wada joogaa, deegaanaan la wada joogini ma jiro. Laakiin maxaa wax lagu yeeshaa? Majority baa wax lagu yeeshaa. Majority-ga meesha la yihahda Saylac anigu waxaan u aqaanay magaalo Ciise, laakiin da waa laydinku haystaa. Haddaanu nidhaahno magaalada Ciisaalena waa afsalax ku dheg.
Yar hadal.
Haddaanu nidhaahno bal waaba wada degtaana ku heshiiyana, waa afsalax ku dheg oo nala Ciisababan ma naqaan baa lagu odhanayaa.
Aboy aboy Aboy, wiilashii Habar Jecle iminka dhowaan la qarameeyey galbeedka la keenay, maqaaxiye iyo dukaanadii Gadabuursiga ilaaliyaan.
Marka dhibaatadaasaa taala.
Meesha Ciisa 98% dega. Markaas ciidamadii qaranka ee Somaliland shaqay waxay u noqdeen inay Ciise ka ilaaliyaan waxa weeye meheradihii iyo waxa weye dukaanadii Gadabuursiga ku lahaayeen, dhowrkii Gadabuursi meesha joogay ee ka shaqaysanayay dadkani dukaaniyo meherad.
Beenaleeya mahiye, anigu Islaan beenaleeya mahiye, islaan dulmi nacab baan.
Malasow Malasow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Islaan dulmi nacab.
Sax. Ah, si fiican.
Anigu islaan dulmi nacab baan.
Malasow Walaal.
Ilaahay ka baqa, Samaroonay ma lihidiin waale meesha waale ma lihidiin.
Horta Malasow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ciise Ciisa iskale Saylac, Ilaahay haddii laga baqayo.
Horta habareer, Samaroontii lanama idhaha, Samaroon baa lana idhahdaa.
Magaca sax, magaca sax.
Lama idhaha, Gadabursi baa lana idhahdaa. Taas horta.
Miyaydnaa Samaroon ahayn?
Listen, magacu dhidig maaha, waa lab.
Anigu Samaroon baan idhi, Samaroon.
Samaroon Siciid.
Samaroontii iyo Gadabiirsaygii lanama idhaayo, Gadabursi baa lana idhaa ama Samaroon baa lana idhaa.
Waxaad ka sheekaynayso Waxaad ka sheekaynayso waa saxayaaye, magaad iigu saxday.
Taas waa mid. Waxbaa sug Habee sug. Ta labaad yar sugin yar.
Dee adigu waxaad ka sheekaynayso Samaroontii Samaroontii maxaan ka wadaa?
Saxarla. Mudka gal hadalkaa dhamaysatay.
Dadkii baan ka wadaa. Eeg, Samaroon.
Anu su'aal baan weydiinaya ereyga murbaca Malas.
Samaroon.
Walaal yar haale Food calay, food calay.
Samaroon.
Anigu buugga Richard Burton la yidhaahdo ee 1800 iyo dhowr iyo kontonkii Saylac buu yimid. Qabiilada uu ku sheegay Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse oo weliba meesha ka dhowaa ayuu sheegay. Runtii waa 1850. Arrinkuna way isbedeshaa. Walaal Ciise, ma waxaad leedihi magaalada annagaa leh hala noo dhaafo, mise waxaad leedihi magaalada annagaa leh hala noo qiro oo ciddii nala deganaanaysana waanu ogolahay? Taas bal aan doonaya inaan weydiiyo Malas.
Yar isi Malesku ha kuu soo noqdeen.
Malas wuu baxay. Malas wuu baxay.
Malaha uu baxay.
Eeg, Malas wuu baxay.
Haba macaaney, waxaad tidhi Saylac waxa qof ilbaxaan isku malaynayaa baa tidhi. Horta waa inaad ishubto adigu inaad ilbax tahay iyo inaanad ahayn. Ha isku malaynin waxaa tahay. Ta labaad, waxaad tidhi waxaan u qabay inay Saylac Ciise leeyihiin. Hadalkaasi waa hadal yacni waxaan ku tilmaamo male. Haddaan waa been idhaahdo xitaa uma qalmo. Magaalo Saylac la yidhaahdo oonay hal aqal ka deganayn Ciise inaad Ciise siiso waa sheeko kale. Ta labaad, waxan waa xeeb. Fanaaniin baa ka soo baxay, muqrigiin baa ka soo baxay, Saylici baa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay oo dhan waa la yaqaanaa. Anagu Gadabursi haddaan nahay taariikh cidna uma doonanayno, taayadii baaban kala guri kari laanahay. Waxaan nahayna hadday ugaasye yihiin iyo hadday taariikh yihiin.
Waktigan Rich Porter ee la sheegayo, xilliga maxay casri jaahiligii ahayd ee gaalka lala fadhfadhiisanayay, odayaalba dhinac ula fadhiisanayeen, annagu taayada waan qoranaynay, xilligaasaan wax qoraynay. Soomaaliya ay dhagaha fura. Marka book Richard Porter la yidhaahna nama socodsiinayo. Ugaasyada iyaduna wax lasoo qaadqaata maaho, meel lagu dhadhajiye, way isdhalaan, waa dhaxal. Ma soo xulanno oo reer hebel lagama soo xulo oo 20 sano ma maqnaado oo 10 sano saaxadda kama maqnaadee. Nin walba curadkii uu dhalay baa yaa qabiilka Gadabursi ugaas usoo noqonayay, waqtigay doonta ha noqotee. 19 baa la sheegaa, taariikhaha la kala koobiyaya, no problem. Wixii runihii runtuu imanayaa, beentuna beenteeday imanaysaa. Taasi waxaan kaga baxay gabadha habareertaya. Wiilkiis wuu soo noqday baan u malaynayaa. Ciise wuxuu yidhi yaa ku horreeyey ee yaa la weydiinayey xiisadan hadda socotee Ciisiya ka socota Gadabursi dhexdooda waa dhul. Haddii xukuumada la yidhaahdo oo Jabuuti la yidhaahdo iyo haddii xukuumad la yidhaahdo oo Somaliland la yidhaahdo, taasi waa xukun dowladeed. Wixii la isku darsaday iyo xildhibaanadii la isku darsaday iyo dhulkii la isku darsaday iyo foodkii dhulka laga footeeyey, waxaasibaa xukuma xukuumadda. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed dhulka way kala leeyihiin: dhul beereedka, dhul ceeleedka, dhul hebelowga, dhul magaalooyinka, dhulka way kala leeyihiin. Annagu beesha Ciise xeeb ma joogaan ma odhanayno, laakiin hebelaaba loo garanayaa gebi ahaantood. Waanu naqaanaa intii nala joogi jirtay hore iyo halkay degdegi jireen iyo intee reer magaalka ahayd iyo intee soo guuri jirtee hayska soo doonan jirtay. Waananu naqaanaa intaan abti ku keenay iyo naxariis iyo weliba siiya ha noqdaan waxaasi. Ma fahmaysaa? Isaaqna ma weydiinayno, Ciisena ma weydiinayno, waan ognahay. Hadda waxaa socdo okay, yarkii aan hadalkiisa usoo noqdo. Wuxuu yidhi gardarrada iyo dhulboobka iyo waxsheegashada iyo tigtookarada Saylac la geeyey Gadabursaa ku horreeyey. How come wax duuban sabab aad been uga sheegaysiin? Ma buug lasoo qoray oo sida xujadda u qoran oo dhul lagu xalaa? Annaga ma UNESCOna xukunta? Ma United Nationka qaybta dhaqanka laga xukumo baa Gadabursi xukunta? Annagu dhaqanka yaga ma buug baanu ku intaan ku qorno ku nidhaa Soomaali kalaay dhulkiinaan ku sheeganaynaa oon ku xalaalaysanaynaa? Haddii wax la fahmayo, buugga waxaan ku diidnay oon PDF-ka ugu soo akhrinay oon inuu laba buug yahay u ogaanay, midna dadka la tustusayo, midna laga qarinayo, oon u ogaanay inuu xujad yahay. Waa waxbarashadayada, waa gadabuursinimadayada liqa. Markaa dhul Gadabuursi awowka awow uu taariikh u leeyahay in la yidhaahdo UNESCO ii xalaalaynaysa oo ugaasyo aan lagu calimasaarin la sheegto oo ugaasi dhaqano aan soo marin la sheegto oo la yidhaahdo annagaa Ciise haddaan nahay dhulkaa lahayn, buuggayagaanan ku qoranaynaa. Dee Gadabursi wuu diiday. Ciddii ogolaanaysa oo isxulufaysanaysa ha ogolaato. Talabaadoon hadalkayga ku xidhayaa waxay tahay, beesha Ciise waxay lahayd ayaantii dagaalka ay soo qaaday ee iclaamisay een buugga diidnay ay yidhaaheen buuggiinii waa la inii diiday, Ciisow gala dagaalka buu yidhi ugaaska Ciise. Ugaaska Gadabursina wuu ka guddoomay. Ugaas Mustafow, waan kaa guddoomay dagaalka buu yidhi. Waxa dhacay taasuu ahaa, buuggiina waanu diidnay, Gadabursaa diiday. Ma fahmaysiintaa? Ha iyo maya iyo inay caruuri ku dhimatay.
Anigu hadda intaa ma been baan ka sheegay? Intaa miyaanan odhan?
Inay Caruuri ku dhimatay iyo haa iyo maya iyo waxaasi waa goorihii dambe, laakiin Gadabursi wuu diiday.
Laakiin waa sheegay, intaa waa sheegay.
Wuxuu ku diidayna waa buug waa buug sida xujada dhulka loogu xalaalaysanayo, sidaas weeyaan.
Soo kufi hadalka Saxarla. Hadalka soo kufi.
Marka
Marka Ciise ma degana miya hadda Ciise?
Kelmad keliyaan habar raacsanaya, isug, inanka yara Ciise meesha ka hadlaya iga raacday. Waxana weeyaan, haddii maanta dad la heshiisiiyey oo qabiile Maxad Case ka mid iyo qabiile Mamaasan ka mid ah gacmaha la isku saaray, iyagaa dani ka dhaxaysa oo dhalma ka dhaxaysa, heshiiskana dani ugu jirtaa, hadday doonayaan iyo hadday diidayaan. Qofkii diidayaana wuxuu ka macaashaya isaga u taallaa. Ta labaad ay Ciise yidhaaheen ay ilaa maanta ku wadaan, waxay ku yidhaaheen Buuni Axmed baan isku nahay, Isaaqow, SNM-ta annagaa inila dagaalanay, kaadi baan soo cabnay, dhiig baan shubnay, maxaad noo siin weydeen abaalkayagii? No way, come on. U noqdo 89-kii, beesha Isaaq jabhad bay ahayd haa, SNM bay ahayd haa, iyadaa xaqayga u dagaalamaysa, waddanka soo gashay haa. Gadabursine qabiil buu ahaa. Maxaa iniga ini dhexgeliyey Buuni Axmednimada? Maxaad Diri Dhaba laaluushka ugu qaadateen? Maxaad Jabuuti uga soo wareejiseen, SNMteeda u keenteen xeebta? Ma waxaad u dagaalamayseen ood Ood maxay hayday u socoteen inaad qabiil dulman oo Isaaq laydhaa caawinaysiin, mise laaluush qaatayaal baan haydeen oo waktigaana waxaad doonayseenuun inaad dhulballaarsi aad doonatiin? Haddaad seed qabiil Soomaaliyeed caawinayseen ood Isaaq Buuni Axmednimadaad ku caawinayseen iyo walaaltinimada iyo dirnimadu ay run idinka ahayd oydaan wax kale u soconin, maxaad ilaa maanta u xasuusan tihiin? Maxaad doonaysiin ina abaal layniiga dhigo? By the way, Ciisena waa Ciise, Gadabursina waa Gadabursi, Isaaqna waa Isaaq, gardarrana waa gardaro, garina waa gar. Anu ayaantaana waa noolaayo, Jabuutan joogay 89-kii, maantana waa noolahay, taariikh baan xambaarsanahay. Waad khaldanaydeen, lacag baa la idin siiyey, Buuni Axmednimada waxaad ku gasheen dhuuni raacnimo, dhulna waa doonayseen, ilaa maantana waa tar sheeganaysiin. Xishooda markaa halkaad ka bilowdeen dagaalkan imika socdana isgarta haddaad isgaranaysiin. Qabiil walba waa inuu gardarradiisa garto. Waan ka baxay.
Gabadha u jawaabi maayo, iyadu waxa weeyaa way iska nafistay. Waxaan u jawaabayaa Farshaxan baan aniga Farshaxan baan u jawaabaya. Farshaxan waxaa deer toole, bal su-aashaadii ku soo celi.
Waxaan ku leeyahay niyahow, horta su-aashii dee marka hore waxay ahayd maxaad rabtaan bay ahayd, oo waxaad leedihiin dhulka annagaa leh, ila marsa hadalkaaga hore daba socday moogtahay, oo cidiinana lama degi kartaa miyaad taagan tihiin, mise waxaad ogoshihiin wada noolaanshaha? Dadku way wada nool yihiin, horena waa loo wada noolaa. In la kala sheegtaana dhibaatada unbay sii kordhinaysaa, dabka unbay xaabada kusii guraysaa. Maxaad xalka u aragtaa? Bal imika tii hore iska dhaafo, xalka maxaad u aragtaa? Bal looga jawaab.
Abti Farshaxanow, Gabiiley iyo Wajaale, Reer Nuur iyo Bahabar Aadan baa kula degta, haddana ma ogolid inay xildhibaano ku yeeshaan ay kasoo baxaan. Waad u diiday oo waad yacni waad u diiday. Markaan kuleeyahay yacni waad u diiday. Maxaad ugu qasabtaan horta Ciisaha inay Gadabuursigu dhulkooga xildhibaano ku yeeshaan? Idinkoo waa diideen dhulkiin inaad xildhibaano ka siisaan. Horta waa mucjiso weeyaan. Wajaale iyo Gabiile waad u diiday afartii Gadabuursi ay kula degaysay. Anaga maxaa sanka nooga marmaraysaan horta habtiya? Anagu cidba ma diidanin 35-kaa sanoba. Anagu dad xoolo dhaqataa nahay, siyaasadda ma danayno, laakiinse maanta waana la soo jeediyey gardaro cad baana waxa weeye Boorama duulimaad Boorama ka yimid baana soo galay. Hase yeeshee haddana anagu waxaan rabnaa intii joogaysa ha joogto, cidba duulimaad kuma lihin. Waxaan leenahay anagu xukuumaday xaqaygiisii, saamigaygiisii, xildhibaanadii aan waktigii Daahir Rayaale aan iska casilay. Lix xildhibaan baan ku lahaa golaha wakiilada, waan is casilay. Ilaa maantana lixdii xildhibaan Gadabuursaa la wada siiyey, 13 xildhibaan bay yeesheen. Xildhibaanadeydii ii soo celi, saamigii aan ku lahaa isii. Somaliland Dhulbahantay oon wadanka joogin baaba layga fadalaayo ina ero fahime quuja la yidhahdaa oo xoolihii Somaliland la siinaya. Anigii Somaliland ka tirsanaana layma eegayo. Taasi ma cadaalad baa, abti? Cadaalad maaha. Marka anu saasaan waxaan leeyahay Ciise cadaalad ha la siiyo, cadaalad ha loo sameeyo, dadkana runta ha loo kala sheego maa leeyahay. Anigu xumaan iyo qabyaalad iyo waxaa kama shaqeeyo.
Mid yar baan kugu daray anigana, dhegeysta walaalayaal. Annagu haddaanu Isaaq nahay, dee Somaliland baan ku midnahay, labadiina Somaliland waad ka mid tihiin. Hadda ma fahantay? Annagu raallina kama nahay in la kala jijiito. Labadaba tol baanu nahay, dhul baa naga dhexeeya, dowlad baa naga dhexaysa. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa haani guntay ka tolantahay, haani guntay ka tolantahay baa layidhi, ma garatay? Annagu inaad noqotaan hebelle isu uraya raalli kama nihin, runtanna nooguma jirto, inaanu dhacna raacnana nooguma jirto. Waa meesha waad wada degtaan, Ilaahay baa idinku beeray, historygana waa la yaqaanaa dee history u baahato. Laakiin maanta dhul wada degan baa tihiin, wiil iyo abti baa tihiin. Haddaydan heshiiska ogolayn oo labada dhinacba aanay is aaminayn, horta heshiis lama heli karo. Dowladda waxay ku qaldan tahay u sheega, yes, xaqiina raadsada, sax. Hadda ma fahamtay dee? Laakiin inay labada sidii awalba u wada noolaan jireen in baasha halkii lagu soo celiyo kama maarmayso.
Maya, Waniga abti, waniga kuu sheegay abti, waniga ku yiri horta sidii hore way dhammaatay, waayo aniga aamusnaantaaba laygu dilay.
Mahe.
Somalilandna reeraha qaylada badan ee cabashada badan baa la dhegeystaa. Aan Ciisuhu dee dad waxa weeye inta badan canta maaha, waa dad dee aamusanoo aamusnaantaaba lagu camburiyey reerka, saasaan aaminsan anigu. Laakiin maanta laga bilaabaa anigu waan soo jeestay, dhulkayga waan u soo jeestay, saamigayga waan u soo jeestay. Somaliland waxayga miiska ii dhig wey waynahayn inagu kala gee meesha, waayo sidan kuma wada noolaan karno. Waxa weeyaan Dhulbahante oo maqan ayaa maalin walba waxa weeyaan intaasoo wasiir, intaasoo xildhibaan, anigii joogayna lama eegayo. Haddaan hadlana Jabuuta ka dambaysa, haddaan warse inaga daayo Jabuuta soo taabatay. May sidaa ma noqonaysa. Haddii tole waanu kala baxayna amba waxaygeysiiya waa intaa wey.
Inan baa halkan ka hadlay, reer Sheekh Isxaaq oo yidhi annagu inima daawan karno. Inaabtiow, wixii odayaal ah ee oday dhaqameeda ee inima daawan karna idhaa ee dhaqan ahaan arrintan ka gala waa okay, laakiintiise arrin dhul ka taagan oo qabiile ka taagan ase dowlad ahaan lama odhan karo waan idin daawan karnaa. Haddaad shicib ahaan u hadlayso ood leedahay dhinaca maxay ahayde dhaqanka idinma daawan karna ee nabad soo dabaala, waa okay. Laakiintiise sistamyada iyo dhulbeeleedka ama cuqaashu waa kala laba. Annagu ma odhanayno hinaase oo kale. Iminka yarkan hinaasa haya wuxuu kuleeyahay hartiyoon deganayn, dhulbahantoon deganayn baad maxay u ogoshihiin. Qof kastoo halkan ku jiro reer Sheekh Isxaaqi wuu ogyahay dhulbahante iyo harti waxay ka ahaayeen Somaliland. Wixii dhacayna wuu dhacay. Laakiin anoo afka qabiilka Gadabursi weliba dhinaca dhaqanka ka hadlaya, ma aaminsani inaan dad ku doonanay gardarro. Wixii beesha Ciise ay ka tirsanayso qabiil ahaan Isaaqii, qabiil ahaan Isaaqu ka doonanayso iyo abaalkay isku leeyihiin, freedom, go ahead, socda sidaa doontiin kala yeela. Laakiin Gadabursi haddaan nahay way tirtirfanayaan iyaguye. Ayaantii ay dagaalka soo galeen waxay lahaayeen waan ogeyn. Maantana inta goor ay wax isbedeleen waan ognahay. Annagaa sida runta ah annagaan Gadabursigii hore noqonayn. Qabiilka ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed ee qabiil ee Gadabursi yidhi ee qabiil hadal qaadana waanu nahay. Soomaali intaasoo keliya ha deeqdo inay Soomaali soo xoqatay xoqatay, oy waqtigay doonto jabhada samaysay, oy waqtigay doonto wax walaaqday, oy waqtigay doonto qabiil xaquuqatay, oy waqtigay doonto xulufo noqotay. Laakiin annagu 2026 kii baanu nidhi ah. Eeg, dadka marka usha lagu dhufanayo ama qof ama maxay wax la xanuuninayo ama la sarayo ee aanu odhanayn ah iyo markuu ah leeyahay, it's aad bay u kala iyay u kala duwan tahay. Annagu 2026 kii baamanu nidhi axe tanaasulkii hore.
Okay, horta su'aal baan ku weydiinaya.
Ma odhanayno, ma yeelanayno.
Anaa oday Soomaaliyeed baan ahay. Dadka Soomaaliyeedna inay nabad ku noolaadaan iyo horumar ayaan runtii jeclahay. Ilaahana iga sarreeya, reedaan eeganaya. Maxaad u aragtaa xal? Ilaa laba dhinac baad kala taaganta, qolobo annagaala bay taagan tahay. Hal intaa ka duwan saxarlaay si fiican baad u hadlaysaa, qof aqoonna way kaa muuqataaye. Maxaad xalka u aragtaa ee lagu heshiin karo? Dowladda halkaa naga dhig ama dowlad ma yihiin?
Xalka waxaan u arkaa Yarsigu waan ku siinin adeertay.
Inaadan aniga magsiisaa.
Xalka waxaan u arkaa markay ase dhaqan tahay ama qabiil tahay, qabiil walba isagu wuxuu ku khaldan yahay inuu isgarto. Meeshan saddex qabiil bay sheekadu dhex boodboodaysaa. Qabiil lagu tuhumayo Somaliland baad maamushiino, waad noo kala dhexdhexaysiin, iyo qolaad dhinaca kolba qolaad dhinaca saaraysiin, iyo laba qabiil oo dhul isku haya. Labada qabiil ee dhulka isku haya, qolada damaca.